Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada ka joogtaan. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraaw Naagersee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn Shantaab Qabqurey. Aad iyo aad dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Soomaaliya waa guulaysatay, maasha Allah. Maxkamaddii hadda la soo xiray, berri baa dib la isugu soo noqonayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo diyaariyey tiimkii ugu adkaa abid ee ka dagaalama maxkamadda adduunka. Waa daawanayseen gabdho caddaane oo waxbartay, niman ma garanaysaaye brofesooryaalo waxbartay, rag rugcaddaayaaloo sharciga adduunka aad u bartay iyo madaxweynaha dalka soo diyaariyey. Ra-iisul wasaarahanagii dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, iyo wafdiga la socdana ayagana waa diyaarsan yihiin. Waanu ku kalsoonnahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo waa guulaysan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guushana waxay la jiraysaa ummadda Soomaaliyeed ee xaqa ku dagaalamayso ee dhulkoodii lagu haysto yay guusha raacaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taa waa taa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo intaan badda ku mashquulsanayn ee dacwada badda aan dhegaysanaynay ee aan hawshannada iyo attentionkanaga uu dhinacan maxkamadda Heeg ay jirtay, yaa waxaa jiray arrimo kaleeto oo laysaga faa'iidaysanayey, arrimo kaleoo dhinaca mucaaradka iyo dhinacii dowladda, ma garanaysaaye, ee madaxa la iskula jiro, laakiin ummadda in laga wacyigeliyo u baahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa waxaa loogu deeqay talaalka xanuunka muxuha COVID-19, talaalkiisa yaa loogu deeqay. Ee qolooyinkii mucaaradka ahaa oo wax walbay dowladda Soomaaliya oo wanaagay qabataba isku dayaya inay xumeeyaan, yaa barahii bulshada iyo idaacadaha qaarkood waxay la soo galeen in talaalkan la keenay Muqdisho uu talaal xun yahay. Dadkiibay waxay u sheegayaan oy leeyihiin ha istalaalina oo talaalka COVID-19 ha qaadanina. Soomaaliyana siday ku soo heshay waxaa weeye Ilaahay baa og. Marka runtaa laga sheegaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. War talaalkan waxaa weeye dhakhaatiir baa baartay. Waddamada wuxuu ka imaanayaa Yurub, qayb ka miduu ka imaanayaa. Talaal walbo adduunyadan soo baxo oo xanuunka hortaga loogu talagalay side effect buu leeyahay, laakiin waxaa ka faa'iido badan talaalka xanuunka uu dilayo yaa ka faa'iido badan. Ka Maraykanka maanta laysku durayo dad baa reaction uu ku sameeyaa, dad baa, ma garanaysaa, dhibaato u geystaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye talaalka COVID-19 waxa uu ka hortegayaa xanuunkan halista ah ee qofka bini'aadanka dilayo yuu xanuunka ka hortegayaa. Dhegaysta hadalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu deeqay wax yar, wax yar oo aan badnayn oo talaalka COVID-19-ka loogu deeqay. Qolooyinkii mucaaradka ahaa oo qaarkood xildhibaanno ay ku jiraan, qaarkoodna madax dalkan kasoo wax ka soo qabatay ay ku jiraan, yaa idaacadihii taagan waxay leeyihiin: "Soomaaliyey, ha istalaalina. Soomaaliyey, talaalka leenkiisa ha gelina. Soomaaliyey, irbadda ha qaadanina," yay ummaddii ku wacyigelinayaan. Laakiin ogow Soomaaliyow, haddaabad nasiib u heshid irbadda COVID-19 inay kugu dhacda, haddaad nasiib u heshid, adeer, leenka yaa lagaaga hormarin, leenka yaa lagaaga hormarin, leenka yaa lagaaga hormarin ayuu Duqbilow ku leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay la mid tahay dowladda Jabuuti oo qaybteeda qaadatay oo lagu duray madaxweynaha Jabuuti bay Soomaaliya la mid tahay. Dowladda Kenya qoondadii la siiyey bay Soomaaliyana heshay. Qoondada Uganda la siiyey ee loogu deeqay yay Soomaaliya heshay. Dadka waddamada ku nool dhibka ay qabaan iyo dhibaataday kala kulmaan unbay ummadda Soomaaliyeedna kala kulmaysaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye cabsigelintan la isgelinayo iyo, ma garanaysaa, barabagaandadan suuqa la soo geliyey inaysan waxba ka jirin. Talaalkan waxaa lagu sameeyey waddamada Yurub waddan ka mida, waddamada Yurub waddamo ka mida lagu sameeyey, dhakhaatiirtoodaa baartay, waddamadoodii iyo dadkoodiina waa lagu duray. Soomaaliya, haddaad nasiib u heshid Kolley waxaan u malaynayaa baashu way yar tahay aad iyo aad. Elite baa qaadan doono. Ilaa hadda lama qorsheynin qaabku talaalku u dhici doono, inkastoo ay Jabuuti hadda qorshaysay oo Ismaaciil Cumar Geelle lagu duray, irbadii lagu duray oo uu talaalka qaato oo public lasoo bandhigoon wada aragnay oo ummadda Soomaalida oo dhanna way aragtay. Talaalka Ismaaciil Cumar Geelle lagu dhuftay ee lagu duray iyo talaalka Muqdisho la geeyey waa isku mid. Waa intii haraadiga ay magaranaysa, intii yareed ee luflufka aheed ee waddamada Yurub iyo America ku tuuri jireen ee waddamada Afrika wey. Soomaaliyana luflufkii qayb ka mida heshay. Waxba yaan lagu cabsi gelinin, waxba yaanan magaranaysaa been iyo barabagandi iyo waxaan jirin yaa laguu sheegin aad iyo aad. Intaa waa wacyigelinta waajibka laygu leeyahay oo Duqbilowe een ummadda la wadaagayo. Qof view raadinayo iyo qof comment raadinayo oo iska macno la'aane oo magaranaysaa dhaliil aan jirin uusan xaqiijin karin social media ay magaranaysaa kusoo qorayaan ha dhegaysan. Haddaabaad nasiib u yeelato, kolley hadda baashu way adag tahay, waana waa laiswada ogyahay. Haddaabaad COVID-19 talaalkiisa nasiib u yeelato oo lagu aad heshidba, ha ka labalabeenne gal, ha ka labalabeenne gal. Ismaaciil Cumar Geelle oo da'ah, oo da'de nin weyn oo da'ah yaa gacanta u dhigtoo lagu duray aad iyo aad. Ta Ismaaciil lagu diray iyo ta Muqdisho la geeyey waa hal xaba wey, waa hal nooc. Ta Uganda la geeyey iyo ta Muqdisho la geeyey waa hal nooc. Ta Nairobi laga dejiyey iyo ta Muqdisho laga dejiyey waa hal nooc weeye. Haddaad nasiib u heshid irbadda talaalka COVID-19, haddaad nasiib u heshid, ha ka labalabeenna, isku dur aad iyo aad. Talaalka arrintiisu halkaasa kaga tegayaa. Baddii Soomaaliya iyo arrintii maanta socotay baan dib ugu yar noqonaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Horta maanta ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirba, meel walba uu joogo maanta waa faraxsan yahay. In yar ma ogiye, saqiir iyo kabiir 80% ummadda Soomaaliyeed maanta waa faraxsan yihiin. Waxayna ku faraxsan yihiin in dacwadii ay furantay. Waxay ku faraxsan yihiin in dalkoodii dowlad ay ka jirto. Waxay ku faraxsan yihiin in looyaro taya leh oo dagaalami yaqaano oo rag iyo dumar isugu jiro inay u doodayaan oo magaca Soomaaliyeed maanta meel kore uu jiro oon Soomaaliya la quursan karin iyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed maanta ku faraxsan yahay. Laakiin in yar oo aad u yar oo aad u yar oo gaalada u shaqayso yaa maanta naxsan. Way naxsan yihiin maanta. Dhegaysta, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Deni maanta waxay ku xaraysan yihiin xerada Xalanay ku xaraysan yihiin. Xalanana waxaa iskale UN shaqaalaheedaa bartaa seexdo. Axmed Madoobe iyo Deni ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, inta aqli u saaxiibkana adduunyadan ku noolna way la socdaan in Axmed Madoobena Kenyaan yahay oo Kenya ku shaqaysanaysay, waa la og yahay. Ninka la yidhahda Denina waxaa lala socdaa inay ku shaqaysanayeen nimanka Imaaraadka la yidhahdo. Waxay sababtay u tageen, dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa. Laakiin waan ka guulaysannay oo ummadda Soomaaliyeed ducadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed daacadnimadeeda maanta waa guulaysato. Sababtay ku guulaysatana waan idiin sheegay, dhegaysta. Deni iyo Axmed Madoobe 9-kii bisha, 5 maalin ka hor, 5 cisho ka hor inta aanan maxkamadda maanta aysan furmin, yay labadoodaba diyaarado qaateenoo waxay ka degteen Muqdisho. Waxay soo kaxaysteen ciidamo iyo dubaabado iyo baasuukayaal iyo kaarayaal bay balaayay soo kaxaysteen. Idaacadihii caalamka iyo idaacadihii Soomaaliyeed oo dhan baa sawirayay. Beesha caalamka iyo maxkamadda adduunka yo waxay u dirayeen sawir ah: Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya way burburtay, Soomaaliya hoobiyaa la wataa, Soomaaliya meel laysku halleen karo maa. Waa ereyadii ay isticmaalaysa Kenya weeye ay tiri dalka Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxaa soo diray Axmed Madoobe iyo Deni, waxaa soo diray Kenyaanka iyo Imaaraadka si ay intay hub iyo qoryo u qaataan ay magaranaysaa ay Xalana u tagaan oo airportka international communityga ahaa oo diyaaradaha caalamiga ah ka deganayeen oo magaranaysaa adduweynihii iyo caalamkii o dhanna dalxiis Soomaaliya u soo aadayaan oy qirayaan adduweynihii ay leeyihiin Soomaaliya waa nabad. Inay Axmed Madoobe iyo Deni ay yidhaahdaan hoobiyaal intay soo qaataan inay international communitygii noo fadhiyey maanta ee dacwadeenna dhegaysanaya inay yidhaahdaan qoryaan wadannaa, Soomaaliya waa burburtay, Soomaaliya dowlad kama jirto, waad u jeedaanoo waad arkaysaan inay yidhaahdaan iyo horta qoryaha u soo qaateen, dhegaysta. Laakiin waa fashilmeen. Xaqa Ilaahay, xaqii baa magaranaysaa Ilaahay feeraha intuu ku dhuftay Soomaaliya maanta u hiliyey. Looma joojinin sawiradii ay gelayeen Ee hoobiyaasha ay wateen, ay kaarayaasha wateen, ee qoryaha waaweyn ay wateen, beesha caalamka waxaa weeye umaysan joojin. Soomaali Maxamedna umaysan joojin. Dhegaysta, 2 bilood ka hor oy qaraxyadu ka darraayeen oo Al-Shabaab dadku qarxinaysay oo Al-Shabaab, magaranaysaa, xaaladeedu dhib badneed, yaa Axmed Madoobe iyo Dani, bal dhegaysta qorshaha loo sheegayo iyo baleenka loo sheegayay iyo maanta wixii dhacay iyo guusha ay Soomaali maanta gaartay. Yaan muraajacana idinku samayn, wax yarna idinka dabageli. Dhegaysta, 2 bilood ka hor, 2 month ago, 2 bilood ka hor, Dani, Axmed Madoobe waxay joogeen Muqdisho, waxayna deganaayeen Villa Soomaaliya. Looma sheegin waaga iyada, laguma odhan qoryo iyo hub iyo kaara soo qaata, laguma odhan. Kenyaanku maysan odhan, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, magaranaysaa, xilkiisii xilmadaxeedkiisii waa jiray wakhtiga iyada. Dhegeysta, February, 2 bil ka hor, waxaa weye markii Axmed Madoobe iyo Dani ay imaanayeen, kumay, magaranaysaa, Kenyaanka iyo dadkan Soomaaliya inay burburto jeclaa, Axmed Madoobe iyo Dani tala ahaan laguma siin inay qoryo qaataan oo hub qaataan oo ay Muqdisho ka degtaan, laguma siin. Sababto hadday odhan lahaayeen, magaranaysaa, ama xaaladdaa la imaan lahaayeen, waxyaaba badan baa ayaga naftikooda siyaasadooda iyo sirdoonkay ka fashilmi lahaa. Laakiin markii xilkii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ee February 8-deedii uu dhammaaday oo hadda doorasho uun la sugayo, oy Kenyana tiri, magaranaysaa, maxkamadda dib ha laygu dhigo, dalka Soomaaliyana dowlad kama jirto, nimankii mucaaradkana ay yidhahdeen dalka dowlad kama jirto, oo ay hub soo qaateen, ninkii loo rarayay Indhacadda hub soo qaatay, oo ay dowladda xaqiijisanay dalka dowlad ka jirto oo la soo afjaray oo, magaranaysaa, xaaladooda bariga dhexa noqoto, iyo Axmed Madoobe iyo Dani waxay Kenyaanka kula taliyeen Farmaajo, maadaama xilkiisii uu dhammaaday, waa markay wax walba uu soo dhammaaday wey, markay talo walba iyo magaranaysaa wax walba Axmed Madoobe iyo Dani loo sheegi kara ay soo dhammaadeen, yaa lagu yidhi: hadda waxaad samaysaan, hotel Muqdisho ku jirana ha degina, magaranaysaa, Villa Soomaaliyana ha degina, maadaama Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo mandatekiisa uu February ku ekaa. Waa inaad samaysaan oo xaqiijisaan oo beesha caalam ku aragtaa oo international community arkaan oo maxkamadda, ma garanaysaa, Heeg ay aragto in dalka Soomaaliya aysan dowlad ka jirin. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: waxa hub ay haysatid iyo hub ay usoo dhiibtay Kenya usoo dhiibtay qaata, oo Imaaraadka hub ay usoo dhiibeen ninka Dalya iyo hoobiyaal qaata oo ka degta Muqdisho. Sawir bay bixinayeen Soomaaliyay. Axmed Madoobe iyo Dani sawir bay bixinayeen oy beesha caalamka u dirayeen oo maxkamadda adduunka u dirayeen oy Kenya soo dirsatay buu ahaa. Cadowganaga waa inaan ognahay, ka gudaha iyo ka dibadda waa inaan la soconna. Raggii waa 9-kii bisha, 5 cisho maanta. Maanta waa Isniin. Maanta aan hadda saacaddan aan ku jirno waa maalin Isniin ah weeye, magaraysa. Maxkamaddii baa socotay, waa la furay, waa la dhegaystay. Si qurux badan bay looyaradanadii u doodeen oo qurux badan bay u doodeen. 5 maalin ka hor yaa Axmed Madoobe iyo Dani oo hoobiyaal iyo balaaya wato yaa Muqdisho ka soo degay. Sawirkaa in la qaado oo international community aragto oo beesha caalamka aragto oo, magaranaysaa, Soomaaliya la yidhahda dowlad kama jirtay rabeen Kenya iyo Axmed Madoobe iyo Dani, laakiin waa fashilmeene. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay maanta unbaad arkaysaan inaad maxkamadda live u daawanaysaan moogiye. Shalayto wiigan, magaraysaa, wiigan dhammaadkiisi international community dhinaca securityka yaa fariistay. Waxaa laga hadlaya arrimaha Soomaaliya laga hadlaya. Warqadda ay soo saareen, warqadaha ay soo saareen oo ilaa iyo dhowr iyo toban page, inta Ingiriiska taqaana way aragtay. Idaacadaha annaga Soomaalida inta badan kama hadlaan waxyaabaha xasaasiga. Waxaa, magaraysaa, nolol maalmeedka iyo inta badan dad ku mashquuliyaan. Beesha caalamka, international, magaraysaa, communityga dhinaca securityka way hadleen oo waxay yidhahdeen waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya, magaraysaa, inta badan Al-Shabaab iyo dowladda keliya iyo international community ka hadli jirtay. International community mar walba waxay ka dooda jirtay xag jirka Islaamiga ah ee Al-Shabaab la yidhaahdo iyo dowladda federaalka Soomaaliya yay ka doodi jirtay, odhan jirtay waxaa weeye dowladda Soomaaliya waa in la taageera, lala dagaalama argagixisada. Mar walba qodobada international community dhinaca Soomaaliya markay ka doodayaan taasay ahaan jirtay. Laakiin maalin dhaweeta arrin cusub oo 1995 iyo 1998 iyo 1996 u dambaysay yaa ku soo kordhay Soomaaliya. Beesha caalamka waxay qirtay oy miiska soo saartay oo, magaraysaa, laga dooday in Soomaaliya hadda ay ku soo kordheen maleeshiya kooxeed, maleeshiya kooxeed oo aan, magaranaysaa, dowladdana ka tirsanayn, oo aan, magaranaysaa, Al-Shabaabna ka tirsanayn, oo maleeshiya kooxeed. Wallahi waa arrin jirta wey. Maleeshiya kooxeed dowladnimada diidan ee Geeska Afrika nabadeynteedana diidan.
Al-Shabaabna aan ahayn, mabaadi'doodana aan la ogayn, yaa Soomaaliya siyaasaddeeda hadda ku soo kordhay oo anjadayaasha international community ay Soomaaliya uga doodo ku soo dartay ee dhegaysta. Yaa weeye maleeshiyad kooxeedka? Maleeshiya kooxeedka waxaa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la yidhaahdo Daahir Geelle, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuled weeyaan. Hogaamiye koox maleeshiyaadkan hubaysan ee aan dowladdana ka tirsanayn, ee Al-Shabaabna ka tirsaneen, ee halistooda in hadda laga foojignaado oo laga taxadaro u baahan tahay waa ragga ayaga. Sababtoo ah maalin dhoweeto dowladda waxay soo afjartay ciidan raggaa ka amar qaato oo dubaabado wato yaa xaafadaha Muqdisho soo galay, sida Daljirka Daahsoon, meelo badan oo qaybo badan oo dooya magaraysaa ee Muqdisho ka mid ah yay ciidankaas soo galeen. Ciidankiina dowladdii waa ka adkaatay, waa ka gacan sarraysaa. Ilaa hadda maleeshiyaadka lama oga inay soo abaabulayaan iyo inay magaraysaa ee Al-Shabaab gacansaar la leeyihiin, howshaa lama ogo. Laakiin waxaa la ogaaday oo la ogaaday in ciidan maleeshiyaada, waa beesha caalamka warbixintii ay wiigan haddan soo dhaaf ay soo saartay wey. Idinka maxkamadda besaa la socotaan. Marka maleeshiya kooxaadkaasna waa sida haddaan sheegay, raggaasay ka amar qaataan. Ayagaa sheegtay, ayagaa sheegtoo diiwaanka loo geliyo, loo duubay. Ninka Indha Cadda yidhaahdaan iyo nin kaloosna magaciisaga maqan baa idaacadaha la hadlay. Waxay sheegeen in dalka aysan dowlad ka jirin. Waxay sheegeen inay ka amar qaataan nimankan Midowga Musharaxiinta sheegtay, isku halka qabiila inay ka amar qaataan bay sheegteen. Taana beesha caalamka hadda indho gaara yay ku fiirinaysaa dalka. Marka dowlad baa ka jirta Soomaaliyay, fariista oo nasta oo isdejiya. Dalkan dowlad baa ka jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaas xilkiisa wuxuu ku ekaa 7dii February buu ku ekaa, laakiin inta madaxweyne dalkan uu ka dooranayo oo intay Soomaali isu timaado madaxweyne la dooranayo, waxaa weeye taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye, oo no doubt, ka doodid ma leh. Magaraysa madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa sii ahaanaya inta doorasho laysaga imaanaya daacad eh oo mas-uuliyiinta hadda xeelka hayso maamul goboleedyada intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan dalkanaan u danaynaynaa oo Kenya u danayn mayna ay yidhaahdaan. Intaa waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegeysta marka, arrin yaroo dhacday kaleeta idinka dabageenaya oo shira. Maalin walba markaan social media live soo galaan oo duqbilow, waxaan idinku celceliyaa raggan mucaaradka sheegtay inay hal qabiila yihiin. Maalintii ugu horraysay oo ay idaacadaha hor yimaadaan oo yidhaahdaan Midow Musharaxiin baan nahay, waxaa ku jirtay laba nin oo Soomaali weyna yaa dhex taagneyd. Ninna waxaa la yidhahdaa Xalane oo beesha Ogaadeen u dhashay, ninna Faarax Cabduqaadir oo beesha Ree oo Xasan oo beesha Shanaad u dhashay yaa ku dhex jiri jiray. Nimanka markii ay is abaabulayeen koobaad waxay ka hadli jireen in magaraysaa mucaarad ay yihiin oo ay magaraysaa waa arrintan maleeshiyaadkan hubaysan ee laga cabsida qabo, ee in magaraysaa wadamada dariska inay weeraraan laga cabsi qabo, in Al-Shabaab magaraysaa ee hawshoodu Alqaacido heshiis leeyahay laga shaki qabo. Siday ku timaaday arrintan, siday kusoo baxday ee shala looga doodaan idiin sheegaya. Faarax Cabdiqaadirna ay yidhaahdaan Ree oo Xasane oo waxaa la oran jiray Sakiin baa la oran jiray, iyo ninay yidhaahdaan Xalane oo asna nin Ogaadeenayaa raggan ku dhex jiray nimankan musharaxiinta ee midowga sheegta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiya, Sheekh Shariif oo Hawiya, Xasan Cali Kheyre oo Hawiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beesha Hawiye u dhashay, Daahir Geello beesha Hawiye u dhashay, Cabdikariin Guuleed oo beesha Hawiye u dhashay, Cosoble oo beesha Hawiye u dhashay. Toddoba ayagoo ah oo beesha Hawiye u dhashay yaa waxaa dhex taagnaa oy idaacadaha sawirka hore soo hordhigayeen nin la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir oo beesha Ree oo Xasan u dhashay iyo nin ay yidhaahdaan Xalane oo beesha Ogaadeen Absamo u dhashay. Labadaa nin baa wax Soomaalida kale ku dhex jiray. Labadii ninna waa carareen. Hadda aniga sirta ugu dambaysan idinka dabageenaya waa tan. Ninka la yidhaahdo Xalane markuu arkay meesha inuu ku dhex dhintay oo ku bahdilan yahay oo meesha baabax tahay oo maalin walba reerkiisii loo tashanayo oo qabiilkaasa uu ka dhashay ee beesha Daarood ee nimankan isku reerka beesha Hawiye sheeganay ay leeyihiin Daarood waa inaan magaraysaa magaalada ka saarno oo cabsihii khalkhal dalkii gelinayaan. Ninka la yidhahda Xalana waa warka laga haya wey, yaa uu ka cararo. Wuxuu yidhi hadday Daarood kala laayaan aniguna way dilayaan. Nin la yidhahdo Faarax Cabdiqaadir oo beesha Ree oo Xasan u dhashay oo isku qabiil yihiin ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin isku qabiil yihiin, yaa maalin walba raggii meeshii dowladnimo laga doodi lahaa Oo laga hadli lahaa, ma garanaysaa, ee Soomaaliya inuu isbeddel ka dhaco oo, ma garanaysaa, ee Farmaajiya systemka siyaasadda iyo dastuurka lagula dagaalamo. Yaa Faarax Cabdiqaadir roo ah Xasan baa dhex fadhiya. Maalin walba nin adeerkiisa waxaa leeyahay reerkiisana aan layna, ree oo Xasanka Soomaaliya ma degay, aan baabi'inno oo ninka Fahad Yaasiin la dhahna aan dilno. Yaa ninka Faarax Cabdiqaadir ah oo ree oo Xasan u dhashay waa uu qaadan waaye. Macnaha meeshan maadaama aan hadda siyaasad looga hadlaynin oy tahay isir nacayb iyo reer nacayb ay tahay oo qabiil in lagu bacsado, qabiil lagu dilo ay tahay, yaa horta xogogta meesha ka timid ee international communityga ay u soo bandhigeen in maleeshiyaad oo qabiilaysan oo hub wato ka amar qaata madaxweynayaasha dalka soo maray. Waa sababta loogu soo daray weeye warbixintii ee UN-ta soo saartay wey. Faarax Cabdiqaadirna waa ka cararay. Adiga isweydiin, nin adeerkaaga oo iyo reerkaagii maalin walba lagu leeyahay waa la xasuuqayaa, oo adiguna aad aaminsan tahay mabda iyo system dowladnimo in wax lagu bedeli kariya, dastuur aad rabtid ood aaminsan tahay, haddana raggaad la socotay ee isku mabda ahaydeen ay ku leeyihiin nin adeerkaayo Fahad Yaasiin la yidhahdo oo reer Xasanka uu ka dhashay oo dhan boqnaha aan ka jarno, ha la wada dilo, assassination ha loo sameeyo, hub u aruursanayo. Ninka Faarax Cabdiqaadir ahaa ee Damuljadiid hogaamiyaha u ahaa bannaanku ka istaagay. Warbixinada lahayay ka mid tahay aad iyo aad. Bannaanku ka istaagay, wuxuu yidhahdeen intaad ka noqonaysaan dowlad, intaad nidaamka ka aaminaysaan, intaad systemka, ma garanaysaa, ee aad iyo aad dib ugu soo noqonaysaan. Faarax Cabdiqaadir iyo ninkii Xalanaha bannaanka ka istaageen. Nimankii marka halkaasay ku soo hareen. Go'aamada markay wataan waxa weeye inay intay hub qaataan dowladda la dagaalamaan. Go'aamaday qaateen waxa weeye inay intay hub qaataan Soomaaliya qabiil laisugu diro sidii 1991kii dhacday ee xabadda garaysaa ay ridaan. Waxa weeye inay discredit ku sameeyaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo beeshooda ka soo jeedo 4.5 ayaga ku matalay, inay discredit ku sameeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo, magaraysaa, beeshooda ka soo jeedo, magaraysaa, inay discredit ku sameeyaan, magaraysaa, madaxweynaha Galmudug, inay discredit ku sameeyaan madaxweynaha Hirshabelle oo yidhaahdaan nama matalaan, jiki ka dhigaan oo laga dhigan sidii Al-Shabaabti gameka ah. Hebel hadduusan Al-Shabaab ka tirsaneen waa murtad. Wallahi been ma. Faarax Cabdiqaadir ka carar, ninka Xalanaha ka carar, magaraysaa hoos halkaasay baashu maraysaa. Halkaa markay baashu taano mucaaradka nimankan sheegtay iskureerka naxariis nama dhex taal. Xogti yaroo sir yar oon anigu ka helo bannaankaasaa la soo dhigaya. Wallahi been ma. Nabada nolol qabiil maaha, magaraysa. Axmed Madoobahanaan ku dheganahay yaa ila qabiil aniga iyo danigan. Haddana Nabad iyo Nolol waxaan ogahay in dalkan iyo Soomaali weyn iyo badda Soomaaliya, ciidda Soomaaliya inay dan ugu jirtaan ogahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhanna ee Nabad iyo Nolol ka tirsanna inay danta ku jirto Nabad iyo Nolol ayay ogyihiin. Laakiin ka qabiilka aaminsan ee reerka aaminsan, sida Xalana uu u cararay iyo sida Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Faarax Cabdiqaadir uu u dareemay, ma garanaysaaye, baasha hadday qabyaalo tagto oo rag qabyaalad ku raacday in adeerka loo tashanayo dhex fadhidid, ma garanaysaa? Aad iyo aad baashu halkaasay maraysaa, halkaasay baashu taagan tahay. Nimanka isku qabiilkaa marka beesha caalamka waxay ku tilmaantay inaad fahantaan baan rabaa. Maxkamadan maanta dhacaysay wada daawanaynay, waa wadaarkayn. Warqadaha soo baxay akhri. War ragga waxbartay ee gabdhaha waxbartay waa inay 15-ka page ee international communityga dhinaca Security Councilka ay soo saareen waa inay soo turjuntaan oo baraha bulshada lasoo dhigo. Qodobka shanaad waa qodobka ugu muhiimsan weeye ee maleeshiyaadkan hubaysan ee ka amar qaato, magaraysaa, raggan isku duubana, isku reerka, isku qabiilka ah ee raggay saaxiibaha hayaan qabyaaladda ku kala dhinteen. Aad iyo aad halkaa baashu markay taaganto halkaa marayso. Horta Nabadii Nolol waa guulaysanay, maasha Allah, waan guulaysanay. Guusha annaga inala jirtaa, xaqaan ku taagannahay. Madaxweynaha annaga xaqu ku taagan yahay, dhallinyaradannada iyo ciidankanaga Soomaaliyeed oo dhanna xaqay ku taagan yihiin. Guusha waxay la jirtaa mar walba muwaadinka Soomaaliyeed ee aaminsan qarannimada Soomaaliya inay ka sarrayso wax walba, inay qarannimada Soomaaliya ka sarrayso. Kaas ayaa guulaysanaya. Sababta ninka qabiilka aaminsan ee sida Axmed Madoobe iyo Dani maanta in baddayda fiiriya, bal fiiriya Soomaaliyay, dhegaysta. Waxba aniga hay caayin oo halkaa qoraal caaye ha ku soo qorin. Dhegayso, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Dhulkan waa carruurtaada dhaxalkooda weeye. Axmed Madoobe iyo Dani iyo maanta waxaad isu fiirisaa ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaaraha annaga dalka Soomaaliya. Mahdi Guuleed 12 saacadood iyo kursi saa ugu fadhiyay, 12 saacadood iyo kursi saa ugu fadhiyay suu u difaaco qarannimada Soomaaliya, kuwa shaka geliso uga difaaco iyo kursigaasaa ugu fadhiyay.
Wuxuu difaacayaa deegaan haddii qabiil la yidhaahdo aan deegaankiisa ahayn, laakiin kursigaa wuxuu ugu fadhiyaa oo bartaa uu taagan yahay waa ciiddiisii, waa dhulkiisii, waa baddiisii. Waajib baana ka saaran, mas-uulinimo oo Soomaalinimo ayaa ka saaran Axmed Madoobe oo deegaankiisii. Soomaaliyow, fiiri qabyaaladda. Qabyaaladda waa qurun, waa basal, way dhilmaysaa. Axmed Madoobe oo deegaankiisii iyo baddiisii, cawaannimada, aqoon la'aanta magaraysaa ay haysatay Axmed Madoobe, waa deegaankiisa Jubbaland weeye meesha laisku haysto. Meeshuu asaga noqon lahaa ninka lacagta bixiyo inuu difaaco Jubbaland, meeshuu noqon lahaa asaga ninka looyarada magaraysaa wax walba tasiilaad uga bixiyo, meeshuu noqon lahaa gobolka looga mudaaharaada in badannada aan la qadan waa Kismaayo iyo Afmadow iyo magaraysaa Jubbaland beed. Laakiin Axmed Madoobe muxuu sameeyey? Kenyaankii baa soo diro, waxay ku yidhahdeen: "Hub qaado, qoryo qaado, tignika qaado." Caasimadii ummadda Soomaaliya Nairobi markuu imaanaya mulla imaada ilin baa iska kaysa. Wallahi billah, ciil ila cunahaasay kala gaar. Axmedoobe iyo Deni markay Nairobi ay tegayaan ee magaraysaa diyaaradaha qaadanayaan, looma ogola xataa inay boorsadooda laptopkooda la baaraya. Fiiri meesha heerkan Soomaaliya meeshan maraya maanta een taaganahay. Fiiri Nairobi markuu Axmed Madoobe uu ka deganayo ee Nairobi uu tagayo ee diyaaradda u raaco, wallahi laptopka uu wata waa la baaraya, waa la futagadinaya. Iska daa maar yar oo qori u qaatay, iska daaya addoon sanka intaa leegyahay oon ka aqli badanahay, oon ka genius qurux badanahay, oo Ilaahay Soomaali iga dhigay oo Geeska Afrika igu beeray oo gaal anigu waxba iga qaaday, yaa intuu hubu dhiibo lagu yidhi. Doqonnimada, cawaannimada fiiri. Maxkamaddii baa soo dhow, maxkamaddii baa imaanayso. Waxaan adduunyadii waxaan tusaynaa in dalka Soomaaliya dowlad ka jir, in fowdadii ay bilaabatay 1992gii, 1991 dib loogu noqday. Yaan beesha caalamka, international community, aan tusayna. Axmed Madoow, hoowiye qaado, qoryo qaado, ka dega beesha kaleet. Ka war qoryada qaado oo ka dega oo UN taxarada inta gasho. Isku maanta ma isku ma damiir ba Soomaaliya? Adaan ku weydiinay, ma isku damiir baa maanta? Mahdi Guuleeda waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda, hadday qabiil wax taraya oo qabiil wax taraya, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed oo nabad iyo nolole oo dalkan inuu mas-uul ka yahay aaminsan. Mahdi Guuleed dalkan inuu mas-uul ka yahay oon dalkiisa la qaadin karin iyo Mahdi Guuleed iyo Duqbilow iyo Farmaajo aaminsan. Ninkii dhulka iyo ciidda iska lahaa ee badda iska lahaa ee shidaalka barta ka soo baxaya Kulbiyow iyo magaranaysa meesha la yidhaahdo ka soo baxaya Raaskamboni ka soo baxaya, baddeeda ku aadan ka soo baxaya, ninka iskale waa Axmed Madoobe. In baddiisa la qaato oo uu marin habaabi ku sameeyo idaacadaha adduunka uu ku sameeyo, iyo hub iyo tuuto iyo ciidan intuu isku riday iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed buu u qaatay. Iyo arkaay beesha caalamka, idaawadaay beesha caalamka, Muqdisho nabad ma aha, dagaal baa ka jiro, hoobiyaan wataa, waa loo dhali baa soo noqday. Adeer, maanta shame on you, taariikhdaa galayso. Ani waan dhiman, adna waa dhiman, magaraysaa, Farmaajona wuu dhiman, Axmed Madoobena wuu dhiman, Denina wuu dhiman 100 sane hadda kadibe. Soomaaliyow, Soomaaliyow, maanta sidaad u kala baxday baa adduunyada carruurtaada 100 sano hadda kadib wallaahi ugu noolaanaysaa, ama waxay noqonayaan kuwa maanta. Aniga maanta sababta la ii sahashanaya waxaa weeye 30 sano hadda ka hor, magaraysaa, 30 sano hadda ka hor raggii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed matalay igamaysan fikirin, igamaysan fikirin haddaan Soomaali ahay iyo haddaan Soomaali tahay, nagamaysan fikir. Sababtoo maanta hadday maalinka iga fikir lahaayeen, awoodda Geeska Afrikaan noqon lahaa, awoodda caalamka maanta G20 ka qayb gasho sida Etoobiya oo kale ayaa noqon lahaa. Laakiin 30 years hadda ka hor igamaysan fikir. Ayagaa isaarkay, qoryay qaateen, baq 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 baq, reerkanaga, qabiilkanaga mid ku faa'iidayna male. Aqli dabeer bay wada noqdeen kudigood, xabad bay isu qaateen, ka dhaysa gelay. 30 years baa saacadda adduunka ka maqnaa oo meelan ka baxay la gara waaye. Addoon baa i hunguriyeysanay, dhulkeygii buu qaatay oo Soomaali ay degan tahay. War adduunyada dhulkooda iyo dadkooda way ku dagaalgalaan, dhulkooda iyo dadkooda way ku dagaalgalaan. Aniga anoo Soomaali ah intii la qaatay dadkaygii NFD deganaa oo dhulkaygii la qaatay oo xoog lagu qaatay oo annada marshal ay ku jiraan, last 50 years ay ku jiraan, yaa si aana u kaleem garanin dhulkayga iyo dadkayga, yaa addoontii Kenyaankayd yaa waxay saan u hilmaama dadkan iyo dhulkan, yay baddaydii igu timi, tiri: "Baddan anaa dhulka xorta, baddan baan qaadanaya," bay ku tiri. Yaa gaarsiinaya? Waxay gaarsiinayaan nacas nacas dhalay oo Soomaali ah oo shilimaad yar, shilimaad yar oo jeebka loo geliyo, wax yar de, qadaadiic yar oo jeebka loo geliyo oo caada qaate eh yaa ii soo hormaray. Yaa difaacaya marka? Qabiil baa difaacay.
Qabiil baa difaacayo. Axmed Madoobe halyey lagaaga dhigaya. Baqbaqbaq, waa halyey, waa geesi, wuxuu la dagaalamayaa Farmaajo. Farmaajo waa Mareexaan. Maxaa weeye, Dani Axmed Madoobe waa ka dad baa saa ku sheekaysanaya. Wallaahi niyad diin ahaan u aaminsan oo ku horaya oo Kablalax baan nahay, Mareexaan baa. Waa maxay? Farmaajo waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, deegaanaana gobolada dhexuu ka soo jeedaa. Hadday qabiil tahay, Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleedna waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda. Axmed Madoobehan iyo Dariga isaga dhulkoodii baa la qaadanaya. Bad hadday maanta Soomaaliya kala godo, ninka maanta la abuse garaynaya, baddiisii iyo dhulkiisii la qaadanaya waa Axmed Madoobe iyo Dan iyo beesha Kablalax uu sheegay. War Soomaaliyow, damiir yeelo, beesha ka kac, damiir yeelo, meesha ka kac. Qabyaaladan aad qurxinaysid iyo garanaysaa qabiilkan aad maalin walba qurxinaysid eed ka dhigaysid siyaasad ma noqoto qabiil. Siyaasad qabiil ma noqoto, mana noqonayso, wallahi baysan noqonin. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadiyey mar walba inuu jiro wiil Soomaaliyeed, inuu jiro mar walba inay jirto gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed inay jirto mar walba oo dagaalamayso. 100 sano hadda kadib aniga adiga adduunyadan ma joogno. Wallahi baan adduunyadan joogin, anigana aan joogin. 150 years hadda ka hor raggii noo raadiyey xorriyaddan aan maanta haysan, raggii calankan maanta aan haysanna noo raadiyey, hal halkii ugu dambeeyey waa sii dhimanaya hadda, ama waxbaba qofnaba kama joogo, hal shakhsi kama joogo. Way yarta haddii maanta la yidhahdo hal la baara 1960 maalinka calanka Soomaaliyeed la surayey, dadkii u dabaaldegayay ee u damaashaadayay ha la soo raadiyey maanta haddii la yidhahdo, wallahi baana hal qof laga helin. Waa wada dhinteen generation-kaas oo dhan, waa tageen, hooyo iyo aabbo waa wada baxeen. Dadkaas dadkay dhaleen baa hadda joogo. Annaga xorriyaddan aan maanta haysanno iyo magaranaysaa Soomaaliya nahayn maanta ku doodeen waa waxay ayagaa keeneen wey. 30 sano kuwa caadaqaatayaal bas qadka naga bixi. Haddana caadaqaatayaashan, kuwan caadaqaatayaasha ee beesha caalamka qoryaha u soo qaadanaya, dalka dal dowlad kama jirto odhanayo, haddaanan Soomaaliyow iska qabanin, haddaanan Soomaaliyow dhulka kuwa aanan la gelin, haddaanan Soomaaliyow kuwaasi aanan ka tashan, wallaahi weligeen baan tuugsanaynaa, weligeen baa wiilashannada badaha lagu guraya, weligeen baa magaranaysaa qashinka haraaga nukleerka dalkanaga lagu soo guray, weligeen baa hooyooyinkanaga iyo dadkanaga ay sii gaajaysnaanayaan. Wallaahi inaan beenayn, sababtoo every 4, 3, 1 years waxaa lagu leeyahay Soomaaliya famine baa ka jirto. Waana dalka adduunyada ugu khayraadka badan wey. Waa dadka dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan oo shidaal leh, oo beero leh, oo bad leh, oo macdan leh, oo wax walba leh. Laakiin Axmed Madoobe ay ka qarnay inaan baddaydii kalluunka ku jiro aan la soo baxo. Dani Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga qabyaaladda soo aruursanay yaa iga qarnay. Sababto hadduu wiilka bixi lahaa oo uu dhaqaaqi lahaa oo kalluunka la soo bixi lahaa, hadday gabadha bixi lahayd oo beer magaraysa abuuro lahayd, hadday carruurtanada wax dhigan lahaayeen oo injineerada gaaska soo saaray ka mid noqon lahayn. Waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Dani yaa ii diidaya inaan iskuul furto. Axmed Madoobe iyo Dari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waxay ii diidayaan inaan malaygayga indha ku arko oon ka ganacsadoon adduunyada noqdo midka malayga u dhoofiya. Axmed Madoobe iyo Dari yaa ii diidaya because inay qabyaalad iyo cuqdad iyo qurun intay iga dhaadhiciyaan ay yidhahdaan, "War ree hebel kuma jeclay, ha salaamin. War ree hebel kuma jeclay, ha salaamin. Hebel waan la dagaalamayna, dagaal baa nagu jiro," oo dadkii la kala irdheeyo oo ummaddii oo dhan iyo dalkii Soomaalida oo dhan la kala xiro oo magaranaysaa iga dhaadhiciyaan ku faana magaranaysaa waaloon afar qori wato in fiiri quruxdeedaa la rabaa in la qariyo. Muqdisho International Airport wuxuu la mid yahay Nairobi Jomo Kenyatta Airport buu la mid yahay, Bole Airport buu la mid yahay. Bole Airport iyo magaranaysaa Muqdisho airport ku yaallo iyo Nairobi airport ku yaallo, kayga ka qurxoona weliba xeeb ee gaalada iyo adduweynaha adduunka iyo Muslim iyo wax walba uu jecel yahay oo usoo dalxiis taga. Maxaa markuu Nairobi Axmed Madoobe ka deganaya Soomaaliya su Axmoobe iyo qabiil iyo qurun ay iigu wadeen saa nagu wadeen, yaan wada handicap noqon. Waraa qurbaha jooga, wallahi wabilah tala magaraysaa qurbaha taagana. Shalay galabtii biya waxaa tagay magaalo la yidhahdo off baan xaafadda joogo. Waxaan tagay magaalo la yidhahdo Rochester oo dad ehelkayga degan yihiin. Maqaax yaroo lagu shaaheeyaan taganoo duqbulow dhalinyaraa joogto, waa la iska sheekaysanaya, magaraysaa. Dhalinyaradannadii magaraysaa ee dagaalka sokeeye ka dambaysa caadi baa loo sheekaysanaya. Oday waxaa soo galay cantadaqaa soo galay, wallahi been ma oo wallaahi oo bilah talena been ka sheegay. Dhalinyaradii shalay joogtay ee Rochester maqaaxida isla joognay markhaati annagoo laiska sheekaysanay oo laiska dabaashaaday oo sheeko siyaasad iyo nooc walba iska jirto, yaa oday dhiman raba, wuu dhiman rabaa. Waxaa u haray keliya COVID in intuu ku dhaco naftu ay ka baxdo. Wallahi been maa, COVID intuu ku dhaco ay nafta ka baxdaa soo galay. Cumaamad wata halkaas sujuudda waa madowdahay, waa ehlu salaad wey. Wallahi been maa.
Waa ehlu salaad ka muuqato. Masaajidkii baa ka soo baxay. Meesha la sheegay soo galay, wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi reer hebel, wallaahi been maaha." Waa dhalinyarada meesha fadhi. "Wallaahi bilaahi tallaahi reer hebel ninka ta wallaahi reer Rochester shalay waa dhex fadhiyay, waa la sheekaysanay. Ciddii Rochester joogtay ee shalay la joogtay way halkaa ku soo qoraaday." Wuxuu leeyahay: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer hebel ninka taageera ama magaraysaa ninka magaraysaa sympathy siiya, wallaahi waa ahlu naar, waa gaal, waa la dilayaa," buu ku leeyahay. Wallaahi inaan beenayn, magac Ilaahan ku dhaaranay, wallahi inaan beenayn. Waa nin weyn. Masaajidkii baan maqrib saa uga soo baxay, meel baa la jooga, dhalinyaraa iska shaka, waa dhex fadhiya. Aniga waan sheekaysanaynaa, waa la kaftame. Intuu soo galo ku leeyahay wuu dhaaranayaa dee, salligii sijaayadii salaada maqrib kaga soo baxnay buu wadaa. Markaasuu ku leeyahay: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer hebel," sheegi maaya qabiilka, "reer hebel ninka sympathy siiyo iyo ninka taageera ninkaas, wallaahi waa la dilaya, waa ahli naar," buu ku leeyahay. Dadkaasaa Soomaalida, dadka in la qabto oo dhagaha laga furaysto oo wallaahi la takooro yay. Soomaali waa mid, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, cid kala qaadayso. Maantayna cadowga u xaqiiqsadeen. Maanta mucaaradka iyo magaraysaa muxaafadka iyo cadow kalkaal oo dhan, marka xataa nimanka isku qabiilka ahaa ee kaarayaasha wata ee maleeshiyaadka ciidamada wata, maanta waa sympathy-googa waa soo diray. Axmed Madoobiya Dani maarta meel kusoo car, rag hadday yihiin ha soo qoraan. Car wakaase ha yidhaahdaan Soomaali. Cabdinac Cabdishakuur iyo ninka nimanka kaleeto magaraysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa soo qoreen, magaraysaa qadha fil daraqaad, Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa bay yidhahdeen. Axmed Madoobe iyo Dani pages-kooda gala, website-yada ay dowladaha maamul goboleeda leeyihiin gala, car wakaa ha soo qoraan Axmed Madoobe. Wir waka Axmed Madoobe, nin rag, nin rag hadduu yahay oo mas-uul Soomaaliyeed sheeganaya, wir ha soo qoro oo ha yidhaahdo: "Soomaaliya baddeeda guul baan u rajaynaya, Soomaaliya baddeeda iyo dacwada ragga inoo wada guul baan u rajaynaya," ha yidhahdaan. Waka annagoo gabar leh oo wiil leh oo hooyo leh oo aabba leh maantoo dhadoodayno ee baddannada ku faraxsan, mucaaradaan noqonno, muxaafadaan noqonno, inta saliimka eh ee daacadda ina qalbigooda wanaagsan yahay ee marna xumaanta lagu shubo, marna wanaagga lagu shubay, wakaa baddoodii bay rabeen inay soo noqoto. Axmed Madoobe orda page-kiisa gala, soo baara. Axmed Madoobe iyo Dani carar wir ha soo qoraan: "Soomaaliya guul baan u rajaynaya baddeeda," ha soo qoraan haddii rag yihiin. "Soomaaliya baddeeda guul baan u rajaynaya," wir wakaas ha soo ma soo qori karaan, because Kenya soo dirsatay. Kenya ku tiri hub qaata oo tusa maxkamadda Heeg iyo beesha caalamka, tusa in Muqdisho aysan amni. Muqdisho waa amni adar bacda. Harmacad baa jooga, Danab baa jooga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga oo wallahi been maa. Soomaaliya ha guulaysato, waa guulaysanaynaa oo wallahi waa la guulaysan oo waan ka guulaysanaynaa. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hanti ummad Soomaaliyeed oy Kenya damacday inay qaadato, oy Soomaali ku qaadato, inay rag Soomaalina ku qaadato damacday, iyo Farmaajo inooga soo dhiciyo. Waxaa mahad iska leh Ilaahay ka sokow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo maleeshiyaadii qabiil uu galay, haddana credit-kiisa lagama xaqiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan tahay madaxweyne. Ani laakiin waxaan kugula talin lahaa, Xasanoo, qabyaaladan iga daa. Wallaahi been maa, qabyaaladan yar ee ragga ilmadeerka tihiin hal mar hareerahaga fiiri, keligaa dood. Xasan Sheekh Maxamuudow, keligaa dood. Waxaad tidhahdaa inaan xilkan ku soo noqdaan rabaa dheh, oo campaign sidii lagugu yaqaanay 2012-ka campaign ka gas. Xasan Sheekh Maxamuudow, u gal. Waxaana qabyaaladda tusisay sida hubka indha caddan loo soo qaadanaya ee dowladdii iyo magaraysaa in intii yarada haysanay in la burburiyaa rabtid. Waxaa weye kaa yeeli maayo anigu, laakiin credit-kaaga Xasan waan kuu sheegin, Xasan Sheekh Maxamuud, because Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan ahayn dowladdiisa, haddaysan ahayn, maanta doodaan doodeenna maba imaateen. Sababtaasaa dhaqaale ku bixiyey, looyaro u kareeyey, case-ka file gareeyey, maxkamadda geeyey. Waxaa weye labintiisa waanu qaataa oo la siiya wey. Laakiin Xasan ani hadda waxaan ku nacnay oo Soomaalida ku nacday, rag ilmaadeeradiisa iyo maleeshiyaad iyo ciidan buu qaatay, haddana ciidankii u dhisay buu habeen iyo Xasan oo ka daatay baash maalin walba ciidankan soo ciidankan habeen iyo maalin u dhafraysay ma dhisidiisa iyo inaad wanaajisid oy Soomaaliya ciidan yeelato. Xasan Sheekh Maxamudow, ninkii tuutaha watay ee tuutaha intuu qaatay xeryaha ciidamada seexan jiray, soo adiga ma tihid? Maxaa libintaadii nin magaraysaa godkii gurigiisa ku xaara camal ugu noqonaysa? Waxaa soo ciidankaagi maa eed maalin walba idaacadda taagan tahay? Ka daa siyaasadda ciidanka qaranka.
Sheekh Maxamed kula hadlaya. Farmaajo haddaa is haysaan oo siyaasad isku haysaan, ka dhex bax raggana isku qabiilka tihiin. Kolley iyo kolley ku siin maayaan cod. Waan ognahay, waan la soconnaa. Wallahi buusan Shariif, magaranaysaa, Shariif laga tagay uusan cod ku siinan. Cid walba waa og tahay sidii la yaqaanay, magaranaysaa, gal suuqaa gal oo xamaalo Sheekh Shariif oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dheh madaxweyne rabaa inaan noqdo, dood oo waxyaabihii waagi isku dabarutay iyo faalkaagii waxaa iska wado oo hooshaada wado. Ka dhex bax qabiilkan maalin walbeeta cuqdada ummadda Soomaaliyeed aad ku ridayso. Isma ogid, laakiin adiga waxaa is leedahay wal magaranaysaa lagaa yara qafiifiye. Yes, waa laidin gaarsiinaya hayd sida ay tahay, siday wax yihiin baa hiidka loo gaarsiin. Nin walba oo qarnimada Soomaaliya dhaawac gaarsiinaya, adeer macaana, social media yaa laga sheegay oo xaqiiqda dhabta sida ay tahay. Inta yaree wanaagga aad keentaanna waa la sheegi. Xasan lama qarin karo. Waxuu Duqbilow qarin kara maaha, waxay dad kale qarin karaan maaha, wax la odhan kara Xasan ma samayn maaha. Xasan waa dhaqaalaha ugu badnaa ee maxkamadan maanta laga dooday ninka geeya wey. Aad iyo aad wayna sii socon. Haddii hadda dib loo dhigo, madaxweynaha kale yimaadaana hawsha sii wada doona, insha Allah dulera. Marka Axmed Madoobe iyo Deni carwa kaasi ha soo qoraan maanta hadday rag yihiin. Soomaaliya ha guulaystaa, soo qoraan, maxkamadda ha guulaysta rag hadday yihiin. Soomay daawanaysaan live? 1000 qof sooguma daawanaysaan? Inaysan cadow kalkaal ahayn oy shisheeye kalkaal ahayn oysan hubka u soo qaadanin Kenya inay beesha caalamka sawir u dirtay aysan u soo qaadan. Waxaa weeye ha soo qoraan Soomaaliya ha guulaysto, laakiin waa laga guulaysta. Hubkooda ha qaataan, buuqooda ha socdo. Annaga guushii Soomaali ay rabtay maanta waa gaarna. Miyaa Axmed Madoobe hubkay soo qaateen iyo Dani hubkay soo qaateen miyaa la yidhi Soomaaliya dagaal baa ka jira? Maya. Soo maxkamadda sidii la rabay, qaabkii Soomaali u baahneed, qaabka annaga sugaynay sooma umaysa dheheen. Qaabka annaga rabnay oo ah in maxkamadanada la dhegaysto oo dacwadanada la furo oon dib loo dhigin baan annaga doonayn. La fur, la dhegaystay. Axmed Madoobiya Danina maanta dee ceebta adduunkay maanta dhex fadhiya, ceebta adduunka garaysa in yaroo qabiil ku difaacaysa reerkanaga, reerkanaga ha iska difaacdaan. Laakiin maanta Mahdi Guuleed inuu Heeg fadhiyo oo 12 saacdo kursiga ugu fadhiyo si uu badbaadiya badda ummadda Soomaaliya u badbaadiyo. Axmed Madoobe iyo Danina maanta gaalo xero yaroo container yay saa u dhex fadhiyaan sidii masaakiintii oo marba loo soo daynaya qof xabsi guri caadi ku jiraan, si ay baddayda u bixiyaan, si ay baddayda Kenya u siiyaan, si ay ummadda Soomaaliyeed oga hiiliyaan, si ay u yidhahdaan dalka Soomaaliya dowlad kama jirto, si ay u yidhahdaan Muqdisho oo quruxdeeda maanta adduun weynaha u ifayso cidna qarin mayso. Wallahi baanan guri hal balooka yar oo baqash yar oo baal kale aanan Muqdisho ku lahayn, wallahi oo billahi tallah been maaha. Laakiin inay Muqdisho ifto oo iftiinkeeda caalamka laga arko oon ku faanoon wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankayga sidaa u qurxiya, guryaha quruxda ka dhisanaya, waana leeyahay de Soomaali baana. Inuu burburo way dhibaysaa, inay mugdi noqotaanoo Soomaali way dhibaysaa. Laakiin Axmedoobe iyo Dani Kenyaanka guryahooda ka dhisan Nairobi iyo Addis Ababa Itoobiyaanka guryahooda ka dhisan inay ifaan bay jecel yihiin, taydana ay laydka ka damiyaan ay mugdi noqoto. Hooyo Soomaaliyeed, Axmedoow, gaajoon mayso. Daniyo, hooyo Soomaaliyeed gaajoon mayso. Qabyaalad baa idinka buuxda de. Ha qabyaalad yaa idinka buuxda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Shukuur waa fahmi lahay, laakiin shacabkoodaa wax fahmi. Ha waa Axmedoobi Dani maanta waxaa isleedihin Hawiye muxuu Muqdisho u qurxiyey, muxuu business Hawiye uga dhistay meeshan, qabiil ahaan kuwii kala kicinaysa wardumiya Cabdiraxmaan Shukuur iyo bahdilada qoryaan qaadanaha unukaa unukaa le unukaa dilayno, unukaa burburinayn, unukaa baabi'inayn, unukaa adiga Cabdiraxmaan adiga weligaa unukaa baabi'inayna leh. Laakiin reer Muqdisho asalka ee hantidooda bartaa gashatay waxay ku leeyahay unukaa Muqdisho ifaysaa rabnaa, unukaa Muqdisho ifayso aan doonaynaa ay taageen. Aardaniyow dee waa lagu ogyahay de qabiil Soomaaliyeed ka aqli badin maysid oo siri maysid oo ka dhaadhicin maysid ee caqli xumada yareed maalin dhawatid alla ninku doqonsanayey. Wariyaa Daniyow, wardani wali waa daawanaysaa doqonnimadaada, weli waa soo dhex taaganta siyaasadda adduunka iyo siyaasadda Soomaaliya soo dhex taaganta. Maalin dhawata ninkii idaacadda yimid ee waa la ila hadlay Farmaaja, war anaaba saa u hadli karin wallaahi, intaasoo oon aan xil haynin oo aan cidna magaraysa iyo protocol qabanaya aysan jirin oo social media ka hadlaya ka dhawaaqayo yaa wallaahi wasiirre iyo madaxweyneyaalaan wada hadalnaan oran karin hebel bay soo wacaan social media ka oran karin. Macdallahi adoo madaxweynaha yaa idaacadda la soo istaagtay, waa layla hadlay, waa layla sameeyey, waa layla sameeyey, waa ila yeeray, waa lay soo wacay. Adeer, cid keligaa kula kulmayso maleba, ceebta ku haysataa taas. Hadduu ninka James uu ku imaanayo, saddex naagood buu soo kaxaystaa iyo laba askari iyo afar magaraysa caddaan uu soo kaxaystaa, si waxaad ku hadlaysid loo dhegaysto oo hadhow u dhihin James baa ila soo wacay, James baa igu yidhi. Farmaajada markaad la kulmayso, wallaahi wabillahi, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha warfaafinta, ma garanaysaa ee Koonka jikada cuntada ka kariya madaxtooyada Villa Soomaaliya ka kariyo ilaa waardiyaha askariga bodyguardka madaxweynaha todo ilaa iyo 20 nin baa lagugula fariisan oo Soomaali oo rag iyo dumar isugu jiro. Saada hadhow daniyow aada u orar ee Farmaajo isaa wacay, waa ila hadlay, wuxuu igu yidhi, magaraysaa, waad calool buuran tahay, wuxuu igu yidhi qabakaagaa waa weyn, wuxuu saada hadhow u oran. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu soo kaxaynaya agaasimayaasha oo dhan, magaraysaa, iyo kuwa jikada ku jira oo dhan, ciidanka ilaaladiisa oo dhan qolka ku jiraysa yaa la wada fariisiinaya si markhaati loo gashto. Waxaa weeye waad been badanta beeraala ta mogta, si markhaati loo gashto oo xaqiiqda loo ogaado, dadkoo dhan wada ogaanayaan. Hataa haddaa ka beeshay hadhowdi si markhaatigaa lagugu furaadiyaa. Isku soo duub, waa idinka tegayaa. Waa guulaysanay, Soomaaliya way guulaysatay, insha Allah. Haddula waxaan ka hadlayna wallahi waa run weeyaan. Ciil bay qabanayo markaan arko, ma garanaysaa, durbaanka qabiilka dad lagu qurxinayo markaan arko ee dadkii dowladnimada iyo, ma garanaysaa, rabeen Soomaalinimada wakhtigoodii iyo noloshoodii iyo juhdigoodii inay geliyaanna la isku dayo discredit in lagu sameeyo. No way. Ar social media waa lagu wada jiraa, waanu wada hadlaynaa, waa la dhawaaqayaa. Inta neeftu ay nagu jirto waanu dhawaaqayna annaga. Intay neeftu aan neefsanayno social media annaga wanaaggaasa ka sheegayna, naga afbadin maysa. Hadda ka hor baan intaana ka bixin baa waxaan idiin sheegay. Hadda ka hor waagii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, Facebookan iyo waxaan ma jiri jirin iyo YouTube waa jireen. Facebook qoraal buu ahaa, laakiin waxaan muuqaalkan hadda la is arkayo oon hadda anigu taraagayga dhex fadhiyo oo aad liveka ii daawanaysaanoo 1000 qof aad is hor fadhino, waagaa ma jiri jirin oo lasma daawan jir, lasma arki jirin. Waxaa jiri jirtay idaacadda BBC da iyo idaacadda Voice of America iyo Universal TV, afar TV, TV-da kale faraha badan haddaa la wada furto, lacagay qabiilba inuu TV furto go'aan ku gaaray, ma garata? Aad iyo aad. Marka waagaasaa waxaa la samayn jiray qof lasoo diyaariyey TV-gii idaacadda lacag bay qof lasoo diyaariyey yaa la keenaya, markaasuu wadna xanuun kugu ridaya. Markaasaa leeya, war magaraysaa, waxaan miyuu waanaya, muxuu ka hadlaya? Aad iyo aad. Oo dalkii buu liidaya oo kuleeyahay looma dhanna, kuleeyahay dalkii dhan baa looma dhanna loo burburay. Laakiin nasab wanaag waxaa dhacay dowladdii Farmaajo inay barakaysan tahay. Facebook Live iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo doorashadiis yaa hal mar isla kac cirka isleeda. Been waa sheegi laayin, wax been ah oo ummaddan ku mara habaabiyaan ilaa hadda waa sheegi laayin. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Cajaladda share gareeya, gaarsiiya beej walba, waana ku guulaysa. Berrina maxkamadda way socotaa, ilaa wiiga dhanna way soconaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.